Kulanti habboon idinlahaantiin ma daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon ku wareysan doono gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Marwe Dalays Shire Faarax, oo iyadoo sidoo kalena ka mid ah haldoorka haweenka Somaliland. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawo barnaamijkan gaarka ah ee uu kula yeelanay telefishinka Ariel, annagoo kaga mahad celinayna waqtiga qaaligaadna siisay. Waxaad ka mid tahay musharaxiinta doorashooyinka soo socda u tartami doona. Horta marka hore waxaad naga warantaa doorashadee baad sharaxanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waan salaamayaa Ariel TV iyo labadiinan mudane ee halkay igu soo booqday. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ka sharaxanahay golaha wakiilada ama baarlamaanka gobolka Sanaag.
Gudoomiye, aad baad mahadsan tahay. Maadaamaad golaha wakiilada ka sharaxantay gobolka Sanaag, maxay tahay sababaha kuu kaliifay inaad marka hore musharax noqoto?
Marka horeysa inaad anigu helo uma gelin inaan baarlamaanka noqdo. Go-aankaygu waxa weeye inaan dalkayga iyo dadkayga Somaliland oo dhan wuxu qabto, gaar ahaan gobolada aan kasoo jeedo inaan wuxu qabto.
Maadaama aad doonaysa inaad noqotid xildhibaanada golaha wakiilada doorashada soo socda u tartami doona, waxaa jira in haweenku inta badan la sheego inay caqabad isku yihiin xagga dhinaca doorashada. Dadka codka bixinaya inta ugu badan bixiyaana ayin haweenka yihiin. Arrintaasi haweenka ma laga yaabaa inay adiga caqabad kugu noqoto oo arrintaasi la sheego?
Haweenku inay cod, insha Allah waan rajaynayaa. Anigu horta waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag. Waa gobol aada u ballaaran, taageerayaal badan, hadday haween noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday odayaal noqoto, mid walba waan ku lehay. Waxaana rajaynayaa inaan cod badan ka heli doono haddii Ilaahay qadaro. Dumarkuna maanta dumar dumar bay u codaynayaan.
Xagga dhaqanka markaan ka eegno, inta badan waxaa musharaxiinta haweenka dabar ku noqda arrintii dhaqanka, oo inta badan deegaanada kasoo jeedaan lagula tartansiiyo ragga kasoo jeeda. Arrintaa daleysaan adiga ma laga yaabaa inay caqabad kugu noqoto musharaxnimada?
Kolley eedo rag badan oo ah halkaan kasoo jeeda way sharaxan yihiin, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan dhaqankaygu caqabad igu noqon ee ay qaadan doonaan insha Allah.
Ilaa hadda madax dhaqameedkaaga ma ka hadasha arrintaas, ma soo bandhigtay, ma kugu
Maantadaasaan baan la kulansanahay madax dhaqameedka, jiif caaqilkaygii Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax. Iminkadan aan xitaa ballansanahay madax dhaqameedkayga iyo guddida reerkaygana waan ku kalsoonahay insha Allah. Ilaahay wuxuu qadareena meesha way iman doonaa insha Allah.
Dalays, waxaa la sheegaa in xildhibaanada ka soo baxa, ama wakiil ha noqdaan ama deegaan ha noqdaan, meelaha laga soo doortay dadka soo doortay inaanay waxba u qaban baa la sheegaa. Adigu maadaama musharax golaha wakiilatay gobolka Sanaagna aad ka sharaxan tahay, maxaad doonaysaa inaad gobolka u qabato?
Anigu horta anoon musharaxayn baan gobolkayga wuxuu qabtaa. Marka hore waxaan ahay dadka gobolkiisa ku noqda, haddii jeer ka warhaya, hadday doorasho tahay iyo hadday dhakhtar tahay iyo hadday masaajida tahay iyo hadday dee tahay waxqabad, hadday tahay dadka halkaa jooga had iyo jeer ilaalintooda. Waxaan ahay qof ku xidhan, meehi qof maalinta doorashada unu tegeysa, laakiin waxaan ahay qof ku xidhan. Insha Allah doorashada intaana gaadhina waxyaabo badan ayay qorshaysan inaan u qabto, horena waan ugu qabtay. Marka lay doorto, haddii Ilaahay ii qadaro oo aanan dhiman oo lay doorto oo Ilaahay ii qadaro, horta marka u horeysa Ilaahay waxaan ka baryayaa hadday khayr ii tahayna inuu igeeyo, hadday shar ii tahayna iga joojiyo. Hadday khayr ii noqoto aan meeshaa tago oo Ilaahay caafimaad i siiyo oo Ilaahay gaadhsiiyo, waxaan ballan qaadi doonaa inaan waxyaabo badan qaban doono. Naftaydana waan ku kalsoonahay, deegaankaygana waan ku kalsoonahay.
Waxyaalaha qaban doonta maxaa ka mid ah isle?
Waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo kale, caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo wixii la mid ah ee loo qabto deegaanka ayaan doonaya inaan ka shaqeeyo oo u qabto oo dhex fadhiisto oo tago oo dego oo ka warhayo.
Okay, haddii intaas aan kaga imano, inta badan waxaa la sheegaa isbarbardhigga marka lagu sameynayo labka ama dhidiga ama ragga iyo dumarka xagga waxqabadka, inta badan dadku waxay sheegaan inay dumarku kaga wanaagsan yihiin in la doorto golayaasha deegaanka. Miyaan la odhan karin idinku xagga deegaanka ku wanaagsantihiin, doorashada inaad iska xagga dumarka loo badiyo?
Wallaahi deegaankana waan ku wanaagsanaan doonaa, wakiiladana waan ku wanaagsanaan doonaa, waayo hooyooyin baahan oo milicda fadhiya oo saribadaha fadhiya oo u baahan taakulo iyo caruur waxbarasho u baahan iyo caafimaadka iyo wax kasta ayaanu ka shaqayn doonaa insha Allah. Golaha deegaankuna waaba khasab dumarku inay badi galaan, waayo Golaha deegaanka gebigiisa waxaa laga shaqeynaya magaalooyinka, hadday nadaafad tahay, hadday wadooyin tahay, hadday si kastaba tahay. Markaa dumarku meel kastoo ay tagaan, meel kastoo ay tagaan waxbay ka qabtaa. Hooyo waa hooyo, siday gurigeeda u maamusho ayay meelaha kalena u maamushaa. Markaa dhaliili ka iman doonto aniga iyo qaar kaloo kaleba hadday tagaan oo dumar golaha yimaadaan, xataa aniguba yaan tagin, haddii dumar kale yimaadaan, waxaan qabaa golahaas inuu isbedel keeni doono insha Allah.
Isbedel markaa noocee bay doonaysaa inaad ka hadda kusoo baxdan golaha?
Ma dumarka yagu?
Ha.
Waxaanu keeni doonaa mar haddaanu dalka iyaga daacad u nahay oo u shaqaynno dumarka iyo ragga, dumarka dalka u daacadsan. Qofka baahan baad ogtahay, qofka bukaad ogtahay, meesha biyala baad ogtahay, meesha bilaa waxbarashaa baad ogtahay, meel kasta nabadgelyada meeshaad ogtahay. Markaad xil hayso oo degaankaagii lagaa soo doortay, waxa weeyaan xil aada u weyn baad qaadaysaa. Ka degaankaaga maahe, ka kale ee Somaliland oo dhan ayaa mas-uuliyaddeedu ku fuulaysaa. Marka waxaad teerigaraynaysaa meel kastoo daloosho inaad awdo oo aad ka shaqayso insha Allah.
Inta badan waxaa jira in arrinta saami qaybsiga, weliba arrinta kootada haweenka laga hadlo. Dhowaan waxaa jiray in heshiis ay saddex xisbi ay arrintaasi ka soo saareen, tirada haweenka iyo qaabka loo qaybsanayo. Adigu sidaad u aragtay maadaama musharaxa tahay?
Kolley dee waxay la tahay inay wanaagsan tahay, waayo madaxweynuhu wuxuu yidhi iyo xusbiyaduba waanu ku heshiinay. Rajo weyn baanu ka qabnaa haddaanu dumarka nahay. Intii issharaxi karta ee ordi karta, lugaheeda ku ordi kartaana way issharaxaysaa, intii koota kusoo bixi kartaana kusoo baxaysaa. Annagu dumar ahaan kootada qura kuma kalsoonin, laakiin waxaanu kulsoonahay inaanu cagahayaga ku soconno oo ragguna 9 bay ku dhasheen, annaguna 9 baanu ku dhalanay, inaan iskudub taagno ayaanu ku kalsoonahay. Cidda codka bixisaana waa dhalinyaro iyo dumar. Dhalinyaradana annagaa dhalay, dumarkuna waa annaga. Diidi mayno ragga in cod la siiyo, waa raggayagii, waanu ku kalsoonahay in cod la siiyo, laakiin waxaan ugu baaqaynaa dumarka yaga inay annagana codna siiyaan, raggana cod siiyaan.
Macna waxaad leedahay anagu waxbaan ku kalsoonahay in ragga la tartano, naloo codeeyo, ragga loogu codeynayo.
In naloo codeeyo, aan isla soo taago ninka halkaa taagan, ragga Ceelafweyn ka sharaxan ama gobolka Sanaag, aan intaan isdhex taago, isku kalsoonaado, nasiibku hadduu isiiyo haddaan qadaba.
Gudoomiye Dalays, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta u diraysa shacabka iyo weliba haweenka oo dee iyagoo ah lafdhabarta inta badan dadka codka bixiya?
Shacabka Somaliland waxaan u sheegaya in haweenka la taageero oo cod la siiyo, rag iyo dumarba. Waxa weeyaan raggu waa raggeenii, kama maarmi karno, dumarkuna waa dumarkeenii. Waxa weeyaan waxqabadka dalkana waynu simanahay. Adna 9 baad ku dhalatay, adna 9 baan ku dhashay. Waxaad doonaysaan doonayaa, waxna waan qabanayaa, adna waxbaad qabanaysaa. Weliba dalka ragga iyo dumarka, dumarka weli jeclo badan. Waxaanu leenahay dumar oo dumarka taageera. Ninka heli maysid, laakiin anigu anoo daaradda fadhiya oo laxooxdii dubayaad helaysaa, anoo halkaa fadhiya weelkii xalayaad helaysaa, anoo daaradaydaa fadhiyaad soo garaacaysa oo sadalays ma joogtaa. Laakiin nimanka waad ogtihiin caqabada idinka soo martay in mid waliba leedahay hebel baan doorto, waan ku khasaaray. Marka waxaan leeyahay hebeladii golaha wakiilada iyo deegaankaa dooran jirteen, dumar baa soo galay. Dumarka, dumar oo gobol kastaa joogtaan Somaliland, codka siiya. Kasoo qaad Hargeysa, caasimadda Hargeysa, hablaha ka sharaxan, guri kastoo 10 qof joogaan, haddii 5 qof codka la siiyo, shana dadka kale ay siiyaan, oo gabadh kasta guri kastoo Hargeysa looga codayo, ama guri Togdheer ama guri Sanaag ama guri Laascaanooda, gabadh kasta looga codayo, gabdhuhu way soo baxayaan. Gabdhaha codka la siiyo. Aniga waxayga go-aana inaan gabadh codkayga siiyo, ayaga go-aana. Horena waanu siin jiray golaha baarlamaanka, waan siin jiray deegaanka, waan siin jiray. Mid kasta markaan arko gabadh sharaxan waan siiyaa. Hadday xitaa xusbigayga aanay ahayn oo ay musharaxo tahay, waxay ga go-aana gabadha in codkayga siiyo. Waxaan rajaynayaa dumarku inay dumarka u codeeyaan oo ay is ogolaadaan. Maasha Allah, annagaana ugu badan adduunyada, waxaa odayaana waa annaga, waxaa kayuga galaa waa annaga. 5ta subaxnimo dadka kayuga taagani waa annaga. Odaygu casarkii baa laga yaabaa mar inuu kusoo tukukuuro ku rido. Dumaroo dumarka u codeeya, dumaroo dumarka ogolaada, dumaroo dumarka codka siiyaa leeyahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd Dalays Shire Faarax, gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, waanu kula yeelinay wareysi gaara magaalada Hargeysa. Gudoomiye, aad baad mahadsan tahay. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa sidaas iyo fi amaanillah.